Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan samaysanaynaa caafimaad wanaagsan, kaliyaha u wanaagsan, beerka u wanaagsan, nafta u wanaagsan, nafaqa, maasha Allah. Waa orange, waa beetroot, maasha Allah. Waa dacarta, dacartii waad arkaysaan, wataayadii aan dhilay, tamaandhada. Intaasaan isku darsanaynaa, maasha Allah. Koobkanaan ku ridanaynaa, waan isku wada geynaynaa, maasha Allah. Hadda waaniga waxaan ku riday orangetii, maasha Allah. Beetrootkana ku rid. Aloe veradii kusoo rid. Waa dacar, maasha Allah. Waa caafimaad doonow, halkan usoo carar, dhareerka mululuqda, maasha Allah. Yaa wataa, waa aloe verada. Khudradii o dhan baan ku ridnay, tamaandhadiina waa nagaa ku ridnay, maasha Allah. Intaasaan isku jiidaynaa. Koobiyaa ku dar, mashiinka geli, maasha Allah. Maasha Allah, cabitaankeenii waa kaas. Tuugna ma xado. Kan kalena ku shub. Laba bakeeriyo cajiibaa ka soo baxay. Waa caafimaad wakaa. Hay odhan caafimaad. Waxaan shiidanayaa, dabadeedna leydh sonkoran hay daba siidin. Okay, tamaandhadii liindhanaantanaan ku tuujinaynaa. Khalaas, cabitaankeeni waa dhan yahay, waad arkaysaan. Saddexdii shay, afartii shay aan isku daray, maasha Allah. Tuugna ma xado. Sonkor waxaynu ka sheekeynay inay cudur sun meel yaalla tahay. Sugar natural ku jirto oo Ilaahay dabiiciyo khudradan ku abuuray oo aan waxba yeelayn, oo macaan qadhaadh bay noqonayaan markaad orangeta iyo isku darto. Anuma shaandhaynin. Qofkii doonaya shaandha yar buu iskaga meeri karaa, laakiin anigu bilaa shaandhadaasaan ku jecelahay, maasha Allah. Ilaahay anagana ha noo calfo, idinkana saasoo kale u samaysta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan kariyey nimco. Ilaahu nimcada nusqaanteedana hareer mari. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Nimcadan talo ma idin tusaa? Waa maya, kadaa. Talo ma idin tusaa? Wuxuu yidhi nin ragahina ma moogan nacasna ka daman. Wow, ilaahu nimcada nusqaanteedana hareer mari. Caadi maaha alaabtan. Caadi maaha. Wow, nafaqa iyo nolol. Maanta weligay taan kariye hore uma karo. Waa diidan tahay dadka. Laga qaado, hala tuso dadka, hala tuso, hala tuso, hala tuso, hala tuso, hala tuso. Maanta cuntadan oo kale weli Somali Community Kitchen hore uma karin. Ilaahu nafaqada hanaga qarinin oo waxa xun hana tusi. Nafaqada iyo nolosha iyo waxa nafta u roon. Waa doonaya, waa doonaya, waa doonaya, waa doonaya. Daboolkunbaa ku cararaya digsiga. Maanta tan dadka in la tuso looma calfina, iska dhaafo. Waxaan laguu calfin inaad aragto waa sidaas. Maxaa taloo digsiga daboolka? Kana Waxau nafta waa maasha Allah. Ha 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 ha. Salbuuko ninkii garanayaa garanaya. Caafimaad, dhiiggay kordhisaa, beerkay wax ka tartaa, wadnahay wax ka tartaa, jidhkay wax ka tartaa, lafahay wax ka tartaa. Salbuuko ninkii yaqaana yaqaana. Yaa nin caqlile loo sheegi maayo. Caafimaad, bariis iyo baasta lanalagu wareeriyo wadnahana lagaga qabta. In yaroo biyaa ku darsan, yaroo caanaa ku darsan, yaroo subaga ku darso. Caadi maaha alaabtan. Waxay u baahan tahay in dhakhtarada loo. Maasha Allah, maanta waxaan ku sugannahay British Library. Bugaagtan aanu ka helay waa kani, waxa weeyaan gabayadii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Kanina waxa weeyaan buugga la yidhaahdo The Betrayal of the Somalis. Aad baanu jeclaaday buuggan. Beri hore oo gabadh yaroon dhalay soo qaadatayna waan akhriyey. Buuggan aad buu ii soo jiitay, sida ummadda Soomaaliyeed qaybinteeda iyo looga qayb qaatay ku tusaysaa, iyada oo mabsuuday oo ay ku qoran yihiin waxyaabo badan oo odayaal berigaa aan dee cilmi badanba lahayn. Marka waxaan ishaa, talow Soomaalida imika maxaa maqaalifada ka qaaday? Taa berigaasi soo fiicnayd iyagoo geeda hoostood fadhiya. Runtii buuggan waxaa kaloo qofbaa dalbado akhrisanayay. Marka runtii qaybtani waa qaybta ay qoreen waqtigaa odayaashii gobolka Jabuuti ka soo jeeday ee Soomaalida ahaa. Inaad aada u arkaysaan u malayn maayo, laakiin waxay ku qoreen: waxaanu nahay Soomaali, waxaanu wadaagnaa. Markaa Boqor Milik baa doonayay dalbalaarsi baa ku qoran meesha. Marka way diideen, waxay dhahdeen waa Soomaalida iyada kale Somaliland ee Faranjiga haddaanu ka tagnay ayaanu doonaynaa inaanu tagno. Waxaanu leenahay intermarry freely, waxaanu leenahay marriage noo dhexeeya, Muslim baanu nahay. Saasay qoreen. Odayaal baa qoray masaakiin oo meel iska fadhfadhiya. Soomaalida kale aanu doonayna inaan ku biirno, hanagu darina. Marka maasha Allah, buuggani wallaahi waa buug aan la yaabay aad iyo aad. Soomaalidu taariikh ma leh, taariikhdii waa tan, ha la akhristo. Maasha Allah. Kolley waa qaybahay odayaashii hore malaha magacyada kolley Soomaalidu way taqaanaa. Waa sayidka qolooyinkii ay isku gebyi jireen baan u malaynayaa. Deelin waxba ka garan mayno inagu. Maasha Allah kolley. Halkani waa British Library-gii, buugaagtii adduunka iyo taariikhdii adduunka taala. Halkaas qof walba desk buu wax ku dhigtaa.